Ahlu Sunna ayaa guddiga farsamada doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug u gudbisay liiska xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka labaad ee ay yeelanayso Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa gudoomiyaha guddiga farsamada dowlad goboleedka Galmudug ku wareejiyay liiska xildhibaanada. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga farsamada doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug Cabdinaasir Cilmi Geele ayaa ka hadlay liiska xildhibaanada Ahlu Sunna ay usoo gudbisay.
Waxaan rabnaa inaan halkan maaragtay ka guddoono qabanana liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo ah liiskii xildhibaanada horey looga soo heshiiyey dhex maray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah qoondadii loo qoondeeyey in ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee la dhisayo muddada 4ta sano ah ee soo socota, kaasoo ahaa 20 xildhibaan. Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodiiba waraaqdan ay ku astaysan yihiin. Waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey aqbalaada guddiga farsamada dowlad goboleedka Galmudug ay ka aqbaleen liiska xildhibaanada ay usoo gudbiyeen.
Sida wanaagsan oo ay ula wareegeen iyakoo soo maray shuruudihii loo baahnaa, ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89-ka ahaayoo Galmudug. Aan rajaynayno in ay samata bixiyaan Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, Galmudug biskooto baraaro ku biskoota hormarta. Aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo isu keenidda iyo walaaleynta iyo midnimada beelaha Galmudug. Waxaan marka uga mahad celinaynaa guddiga laftiisa dadaalka dheeraadka iyo adkaysiga dheeraadka ay u gelayaan sidii ummadda la isugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, wax mid ihi ay uga soo bixin lahaayeen, laguna socon lahaa waddo wanaagsan ee sax ah, ee midnimo muujinaysa, walaaltinimo muujinaysa, ee isu soo dhowaasho iyo is-aqbalid muujinaysa. Sida ay u soo dhirindhirinayaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan aada iyo aada haddana uga mahad celinaynaa runtii dadaalka dheeraadka ah ee dowladdu ku bixinayso arrinkaas ayaa dowladdana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa beesha caalamka oo iyaduna dowr ka qaadanaysa taageeridda iyo yacni Soomaaliya oo dhan in ay hore u socoto ku taageerahaya.
Leyle Cali Cabdileyle Dhaaman, TV-ga SBC, magaalada Dhuusamareeb.